Imaamada masaajidadu hadday noogu tukiyaan, hadday nagu tukiyaan salaat alfajr, cabasa watawalla. War miyuu waashabayno ninkan inuu shaqa naga dambaysa miyaanu ogeyn? Ma cabasuu inagu dhammeeyey? Waxaa jira wadaad wadaadada ka mida, salaadayadu masaajidayadu 10 mir baan ku dhammaynaa. Hadda sunankii salaada, waajibaat asalaa, arkaan asalaa, qiraa'ad iyo dikr iyo takbiira iyo taxmiida iyo tasliima, intaba markay laisu soo ururiyo waa 10 mirin. Masaajidka kale waa 10 mirin. Markaanu salaaddii ka baxnay, mid baa isa soo kaagu tago, markaasuu yidhi: "War heedhe sheekh, de adiga haddaan shaqa kaa dambayno halkaan iska dhex fadhiyid masaajidka, annaga shaqa naga dambaysa, noo dedeji." Waxaan ku yidhi: "Xaggaad ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqo ma haye, shaqa doondoon baana haye, laakiin dee bahasha waa nagu dheeraysa." Waxaan idhi: "Waa 8dii habeennimo, cishaahi weeye, gaal aad applicationka u soo dhiibaysaana ma jiro, shaqo aad gelaysaana ma haysid, maxaad ku degdegaysaa?" Wuxuu yidhi: "Adeera," buu yidhi, "ragcaddii labaad markaad maraysa horta salaaddii ugu dambaysay," buu yidhi. "Anigu Hargeysaan joogay," buu yidhi, "carruurtii baan kala xaraasaya. Dee Ilaah idin barakeeya baana ku barakeeya xaraaskaas, bal 10-kaa mirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahi." Qofku mu'minkii markuu salaadii uu ay diiqad ku noqoto, goormuu dhammaynaya, goormuu ka baxaya? Waxaad ogaataa marka inaanu meeshii iimaan ku hadhin, inay iimaanki uu aada u sii gurayo.